أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. إخواني meel walbaad joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naftayda iyo idinkuba waxaan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaana noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Intaa kadib, mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ay leedahay salaada fajriga, salaada subax. Iyadoo salaadaha shanta ah, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishi iyo salaad subax, dhammaantood ay muhiim yihiin oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ay ku weyn yihiin oo qofka muslimka uu aada u weyneynayo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala salaada fajr waxa uu siiyey gallad iyo fadli ka dheeraan badan salaadaha kaleeto. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay nabigeena calayhi salaam uu la hadlayay, waa ti uu lahaa: aqim isalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Subxaana Allah, nabi salaatu wasalaam iyadoo salaadihii dhan la amray, maxaa liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli, markay qoraxdu maxaa lalahay cirka dhexdiisa ay ka dhaqaaqdo oo bartamaha salaada duhur ay soo gasho ilaa habeenkii uu ka madoobaado, Ilahay wuxuu uri: qur'aan alfajri ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Duhur iyo casr, maqrib iyo cishe, wuxuu gooni Ilaahay subxana wa tacala u tilmaamay salaatulfajriga inay tahay salaad mashhuuda oo ay malaa'igtu ay xaadirayso. Marka aayadatan waxay tusisay salaatulfajri. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waata uu leeyahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Wuxuu subxaana caleyhi salaatu wasalaam waxaa isu kiin bedelaya laba malaa'ig, miduna waxa weeyaan habeenkii bay shaqa soo gelaysaa, miduna maalintii bay shaqada soo gelaysaa. Waxaana subana calayhi salaam ka sugnaaday inuu yihi waxay isbedelayaan salaada subax iyo salaada cishaha, salaada casr iyo salaada subax. Kuwii soo galay salaada casr shalay waxa weeyaan waxay ka baxayaan beri subax salaada subax marka la dukanayo. Kuwii salaada fajr soo galayna waxay ka baxayaan iyaguna salaada casr. Marka mar walbo isbedelayaan shiftigooda, waxa weeyaan wuxuu ku dhamaanaya salaad buu ku dhamaanaya ama salaad buu ku dhamaanaya. Marka malaa'igtu markay samaawaadka cirka ay aado, Ilahay subxana wa tacala bay khabar u geynaysaa. Ilahayna waa ogyahay addoomankiisa waxay yihiin, laakiin nimanka kan ama subxana Allah malaa'igta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo raaciyey inayna qoraan oo maxaa lalahaayey qofku camalkiisa hadhow maalinta qiyaama uusan odhan waa laygu been abuurtay oo markhaati subxaana wa tacaala Ilahay markhaati waa ugu filan yahay. Lakiin bini aadamkiisa wuxuu ku dhisan yahay qayle iyo buuq buu ku dhisan yahay in la yidhaahdo malaa'igteedii waxaanay kuu soo qortay. Marka Ilaahay isagoo og addoomankiisa waxay ku sugan yihiin buu wuxuu leeyahay: addoomankayga sidee ugu tagteen, sidee baad kaga soo tagteen? Markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin: Rabbi oo iyagoo dukanaya ayaan u nimid, ama salaad casr ha noqoto ama salaad fajr ha noqotee. Rabbi oo iyagoo dukanaya ayaan kasoo tagnay, ama salaad alfajr ha noqoto ama salaad maxaa lalahay subax ha noqotee. Marka waxaad ujeedaa marka ikhwaani, salaada fajr qiimaha iyo wanaagga iyo fadliga iyo khayrka ay leedahay in qofka muminka daa'iman abadan uu ku baraarugnaado waa laga maarmaan. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam riwaayadaha qaarkood waxay maalintuu Madiino tegay salaad subax buu tegay. Subana caleyhi salatu wasalaam markuu maxaa maalintuu dhimanayay, markuu salaad subax dhintay barqideedii buu subana caleyhi salaam uu dhintay. Marka salaada fajr ahlu cilmigu iyagoo sagaalaadahoo dhan aada u ilaalinaya, iyadoo salaadahoo dhan aada u sharfaya, ilan salaada waxa weeyaan waa miftaax mafaatiix aljanna ka mida, waa furo furaha jannada ka mida. Ilahay uu tulay fi suurati almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun ilaa ajran waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Lidalika marka salaada waxa weeyaan miftaax mafaatiix aljanna. Marka qofka muuminka marka daa'iman wa abadan inuu ilaaliyo, inuu ku baraarugsanaado, inuu dhowro ay laga maarmaan ay tahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix imaam Muslim uu soo saaray, waxa uu subana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, xadiidka Cabdullahi Mascuud baan filaya, subana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man salla alsubxa fahuwa fii dimati illahi caza wajalla.
Subxaan alayhi salaam, fadliga salaat alfajr waxaa ka mid ah qofkii salaad subax dukada, Ilaahay subxana wataala ilaalintiisa, Ilaahay subxana watacaala maxaa lahay dimadiisa, Ilaahay ahdigiisa ayuu ku jiraa. Macnaa qofkan Ilaahay baa dhowray. Marka waxaa leeyahay qof Ilaahay magantiisa ku jira, qof iyo u dhowaanin. Markaas nabi salaatu wasalaam leeyahay: falaa yatlubannakum Allahu fii dimmatihi. Ha isku dayina in Ilaahay qofkuu baro ilaaliyey, qofkuu Ilaahay magangelye uu siiyey, in aad maxaa aad ku xadgudubtaan oo dhibaato aad gaarsiisaan. Markaasa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii maxaa lahaay Ilaahay isku dayaa maxaa lahaay dimadiisa iyo maxaa lahaay cahdigiisa iyo Ilaahay qofkuu ilaaliyey inuu ku xadgudbo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qabanaya oo ka fakan maayo ilaa uu Ilaahay subxana watacaala marka naarta uu ku rido, walciyaadu billahi. Sababtoo ah qofkan salaada subax dukaday, Ilaahay wuxuuna leeyahay ninka kan anaa magangeliye siiyey. Marka magangeliye qofkaan siiyey, waad aragteen Ilaahay subxana watacaala hadda adduunka aan joogno, nin baa wadankiisu kasoo tegaya, wadan kale uu tegayaa, waa is dhiibayaa, amba ha kasoo cararo nidaam siyaasi oo dhibaato u geystay, amba shaksi ha loo soo dhibaato geliyo, ama waxay doonto ha noqote, wadankaa u tegay wuxuu leeyahay ninka annaga ammaan siinay, looma dhowaan karo. Marka maxaad u malaynaysaa qofku Ilaahay subxaana watacaala allihii samaawaadka lahaa, dhulka lahaa, janno lahaa, naar lahaa, qofku badbaadiyo oo yirahdo anaa maxaa lahaayay magangeliye siiyey? Marka dee waxa weeyaan qofkii ku dhowaada isagunbaa ishalaagay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka qofka muminkaa marka salaada fajir noocaas oo kaleeta, suban calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: lan yalija annaara. Suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi naar geli maayo axadun sallaa qabla duluuci alfajri, qabla duluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Xadiidkan waxaan lahay suban calayhi salaatu wasalaam saxiixa. Nabi sal slam wuxuu leeyahay naar geli maayo qof dukaday intaanay qoraxdu dhicin iyo intaanay qoraxdu soo bixin. Intaanay qoraxdu dhicin waxa waa salaada casr weeye. Suban alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iyo intaanay qoraxdu soo bixin waa salaatulfajri buu suban calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan saxiixa marka isaguna wuxuu caddaynayaa qofka kan ee salaada subax dukaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey naar, uu ka badbaadiyey. Salaatulfajri oo la dukado, xadiid imaam Muslim, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abu Muusa Alashcari wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya suban calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Nabigeena calayhi salam wuxuu leeyahy ninkii labada hoos qabow, albardayn labada qabow, macnaha waxa galabtiina waxa weeyaan qoraxdii xoogaa bay khafiiftay, salaada subaxna waqti qabow weeye, hataa dhulka kulaylaha waa qabow. Nabi slam wuxuu yidhi labada qabow qofkii dukada janno ayuu gelayaa buu leeyahay. Marka salaada subax miftaaxu mafaatiix aljanna, iyadoo salaadaho dhan ay tahay furo jannada lagu galo, haddana salaada subax waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxa weeyaan furo jannadeed wey. Marka qofka muminka marka ama gabadha muuminada inaan ku dadaalno salaadii subax inaan maxaa lalahay waqtigeeda ku dukano, ninkii ragga oo jamaca ku dukan jamaca uu ku dukado, qofkii kaleta maxaa lalahay duruuftiisu ay adkaato, inuusan salaada subax ayaan qof mu'mina marna ayan dhaafin. Salaadaho dhan waa isku wada mid, haddana salaada uun uma sii jirto, sababtoo ah qofku xalay dhan buu seexday ama maxaa lalahay waa hurdayey, waa kacay. Maxaa kiciyey? Ilaahay cabsidiisa ayaa kiciyey. Muxuu weyse qaatay? Ilaahay subxana wataala uu ka cabsanayo. Muxuu weyse qaatay? Isagoo janno raadinaya. Muxuu maxaan u rukuucay sujuuday? Ilaah isagoo janno raadinaya. Muxuu sidaa u yeelay? Isagoo naar ka baqanaya. Subxaan Allah. Marka hurdada aad ay u macaan tahay, qof iimaan le mooye qof kale maxaa la inuu ka kaco way adag tahay. Marka nabi slam wuxuu leeyahy xadiidka Abi Muusa Alashcari, nabi slam wuxuu leeyahy qofkii maxaa lahay labada hoos qabo u dukadaa janno ayuu gelayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta ayaa xaadiraysa. Xadiidka Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah oo hore usoo sheegnay, nabi salaatu wasalaam uu leey: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wannahaar, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax qiraa'adeeda maxaa qur'aan alfajri loogu magacaabay? Sababta nabi salaatu wasalaam waxaa qiraa'adu dheereyn jiray 60 ilaa 80 ilaa 100 aayadood laga gaaro. Culimadu ay qeyliyiin rakcad walba 100 aayadood buu ku akhrin jiray, amase labada rakcadoodba ama marka la isku daro 100 aayadood buu akhrin jiray, ama min 30 buu ku akhrin jiray, 60 aayadood buu ku, waxay doonta ha noqoto. Subana calayhi salaatu wasalaam salaada subax aad buu u dheeran jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay arkaysaa marka in ay malaa'igtu iyadoo salaad walba ay joogto haddana salaada subaxa si gooni ay usoo xaadirayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lalahay salaatulfajriga wanaagga ay leedahay? Maxaa lalahay qofka mu'minkaa waxaa loogu bishaareeyey nuur taama, iftiin dhammaystiran maalinta qiyaamo. Xadiidka Sahl ibnu Sacdi Saacidi radi Allahu canhu wa ardaa, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ibn Maaja uu soo saaray, nabigeena wuxuu leeyahy: "Bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Slam waxaa la yidhi slam, waxaad ugu bishaaraysaa dadka masaajidada u lugeynaya, u soconaya, macnaha fi dulami, marka mugdiga uu jiro, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran. Subxaan Allah. Marka mugdiga waa salaada cishaa iyo salaada fajr weeye, salaada cisha iyo salaat alfajr waqti mugdiga weye. Xataa nal ha laato, nalkan wax iska yimid oo bixi karaa. Asalka waxa weye habeenkii mugdiga weeye. Marka qofkan gurigiisa ka soo kacay oo jidka laga yaabo inay qodax muddo, inuu bahal qaniino, inuu dhib uu soo gaaro, kulligaasoo waxaasoo dhan soo arkaya, ka tallaabsaday asoo danaynaya inuu Ilaahay subxana wa taala naxariistiisa. Nabigeena calayhi salam marka wuxuu leeyahy waxa weeyaan kuwaasi maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu siinayaa nuur taama. Marka Ilahay waxaan warsanaynaa inuu nagu daro adoomanka saalixiinta ee maalinta qiyaamo Ilahay uu nuurka uu soomayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, salaada subax ninkii dukada ama jamaaca ku dukada wuxuu la mid yahay, fadliga wanaagga ay leedahay, nin xalay dhan salaad u taagnaa. Xadiis saxiixa Cuthmaan bin Cafaan oo Muslim uu soo saaray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinaya, uu leeyahay Suban alay salam wuxuu yiri: ninkii salaada cishada jamaaca ku dukada kaanamaa qaama nisfa alleyli, wuxuu la mid yahay nin habeenka nuskiisa, maxaa lalahay, salaatuleyl dukanayay. Subax salaam waxa uu ku daray: ninkii salaad subax jamaaca ku dukada fakaanamaa qaama alleyla kullahu, waxa uu la mid yahay nin xalay oo dhan salaad u taagnaa. Subxaana Allah. Salaad subaxaad guriga ka kacday, masaajidkaad aaday, ummaddaad salaada la dukatay, waxaa laguu qorayaa adoo xalay oo dhan salaad taagnaa. Subxaana Allah. Salaata leylkana waxa weeyaan yaa u kaca? Ilahay subxana wataala adoomankiisa kuwa qiimaha badan leh, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyahy: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Subxaana Allah. Marka waxa weeyaan Ilahay nabigeena alayh salaam uu la hadlo leeyahy: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Marka waxay leeyahay ahlucilm, salaatuleylka waxa weyaan dadka saalixiinta oo Ilahay ka cabsanaya calaamadahooda iyo tilmaamaha lagu gartay weye. Marka adoo xalay hurdayay oo raaxaystay baa salaad subax jamaaca ku dukatay, Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka wuxuu kugu qoray, sijilaadkaada waxaa lagu qoray, waxa waraaqaha lagugu daray qof xalay dhan oo taagnaa. Maxaa ka qiimo badan? Subxaana Allah. Marka fadligaasi waxaa heli karaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka salaada subax dukada waxa weeyaan wuxuu haystaa shahaado ama certificate oo ah inuu beri uu ka yahay, inuu ka dheer yahay munaafiq calaamadihiisa. Subxaana Allah. Qofka salaada subax dukada ama salaada cishaa tukada wuxuu haystaa shahaadaha in qofka kan munaafiqnimo uu ka dheer yahay. Xadiid Imaam Bukhaari uu soo saaray, amase Bukhaari Muslim ay soo saareen, Abu Hureyra wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, uu leeyahy: ina athqala asalaati cala almunaafiqiin, salaada ugu adag munaafiqiinta oo dhibaysa, waxa uu yiri nabi alai salaatu wasalaam, salaatu alcishaai wa salaat alfajri, salaada cishaa iyo salaada alfajri. Walidaalika munaafiqiintu Ilahay waa tawleyn: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiq isagusiisa waxa weeyaan show off, isatus unbuu ku dhisay amuurihiisa. Salaada duhurka masaajidka dhan waa la arkaa, casr dadkao dhan baa u muuqda, maqribka masaajidada waa lagu ballamaa, laakiin salaada fajr iyo subax nal ma jiro, mugdi baa jir, gudcur waaye, marka ma la arkayo, sidaa daraadeed ma yimaado. Marka isla marka wuxuu leeyahay, maxaa lalahay, munaafiqiinta waxaa ugu adag salaada fajr iyo salaada, maxaa lalahay, cisha. Weliba hadda waxa laga yaaba in salaada cisha marka qaarkood u yimaado, laakiin fajirka aad bay u adagtahay ilaa qof Ilahi subxana wa taala u naxariistay mooye. Nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii ay ogaan lahaayeen salaada cishaha iyo salaada alfajirka wanaagga ay leedahay, waxay imaan lahayn xataa iyagoo maxaa la gurguuranayo oo maxaa lalahaa gurgu ayay imaan lahaayeen haddii ogaan lahayen wanaagga ay leedahay. Marka waxaad arkaysaa marka, ikhwaani, salaada fajr wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha ay leedahay oo qof walba oo annaga naga mid ah inuu ku dadaalo, inuu raadiyo ay laga maarmaan ay tahay. Salaada fajr waxaa kaleetoo daliil wanaageeda labada rakacadood ee salaatalfajr ka hoysa wanaagga ay leedahay. Salaada iska dhaaf oo waajibkeyd, labada rakacadood ee salaatalfajr ka horeysa, xadiis saxiixa Caaisha oo Imaam Muslim uu soo saaray, Subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Rakacataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Xabiibkeena wuxuu leeyay sala Allahu alayhi wasalam, labada rakacdood ee salaatulfajri ka horeysa waxay ka qiimo badan tahay adduunya wixii yaalla. Adduunya maxaa yaalla? Lacag, xoolo, awlaad, waxay naftu ay jeceshahay, mansab, darajo. Waxaa ka qiimo badan salam leeyahay labada rakcadood salaatulfajri. Adduunya o dhan haddii miisaan la saaro, labada rakcadood salaatulfajri ka horeysa miisaan la saaro, labada rakcadood baa maxaa lahaay raajax noqonaysa. Ka waran marka qofkii salaad subax dukada, bal ka waran fadligii wanaagga uu leeyahay. Waxay yidhahdeen ahlu cilmigu, qofka salaada subax usoo kaca ee dukada waxa weeyaan min adyab innaasi, dadka waa ninka ugu qiimaha badan, qofka ugu liibaanta badan, qofka maxaa lalahay ugu qalbiga fiican, qofka ugu maxaa lalahaayay firfircoon oo nashiida, qof waxa weya naftiisu ay qurux badan tahay wey. Subax markuu kaa soo horbaxo wejigiisa quruxdiisa waad la yaabaysaa. Walidalika nabiga alay slam xadiis saxiixa ee suban alayhi salatu salaam, Bukhaari Muslim ay soo saaray, Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga alay salaatu wasalaam wuxuu ninka maxaa lalahaa habeenkii markuu seexdo shaydaanku saddex xerag buu xiraa. Mar walba uu yidhahdo kac, wuxuu leeyahay nam calayka leyla, salaada waa dhow, ma dhowa, xogaa waxbaa haray ayuu leeyahay. Nabi sal salam wuxuu yidhi hadduu marka uu soo kaco Ilaahay uu xuso, hal xirmaa furmaysa. Waa soo kacay, alxamdu lilahi aladi ma axyaani bacdama amaatani wa ilayhi nushuur, aayadihii ugu dambeeyey suuratu maxaa lahaa Aali Cimraan, ina fii khalqi samawati walardi waikhtilaafi leyli wannahaari laayatin liulil albaab, adkaartii buu akhriyay. Ilaahay baa mahadle isoo kiciyey, isoo nooleeyey, midaa furantay. Subxan salam wuxuu yidhi haddii inta uu kaco weyse qaato, tii labaad baa furmaysa. Waa weyse qaato sooma, xataa laba waa dukaday, salaad buu dukaday, laba ragcadood buu dukaday ama salaad buu dukaday. Salaad wuxuu waa beriisanayaa isagoo maxaa la dayiba nafsi ee maxaa la lahaa nashiida, isagoo wuxuu faraxsan oo naftiisu ay qurux badan tahay oo maxaa la daal aan ka muuqanin oo maxaa lahay faraxsan ayuu waagu u baryaa. Haddii kaleeto wuxuu soo kacayaa, salaadiis wax baa dhaaftay, maxaa la sunnadeedii baa dhaaftay, subaxii asagoo maxaa indhuhu meersanayaan, asagoo wareersan oo qaab daran oo caajis ka badan yahay ayuu soo baxayaa, soo kacaya. Subxaan Allah. Marka waxaa arkaysaa salaada fajr wanaagga ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalam marka intaasoo dhan suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digayaa marka qofku inuu maxaa lalahay salaada subax uu sahlsado. Wuxuu nooga digayaa salaadahoo dhan qofku inuu sahlsado, haddana salaada fajr ologama sii jirto. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa Cabdullahi ibn Mascuud suban calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin xalay seexday ilaa waagu ka baryey aan soo kicin. Subxan salam wuxuu yidhi ninkaa wuxuu dhegihii shaydaan baa ku kaadiyey, baala shaydaanu fii udunayhi ama fii udunihi. Maxna qof xalay dhan saa u seexday, salaad Ilaahay aanan kicin, dee wax shaqaynaya maaha. Marka waxaad arkaysaa ikhwaani, salaada subax wanaag ay leedahay, fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Qof walba oo naga mid ah inuu isku dayo inuu ku dadaalo inuu salaadaasi uu nooleeyo oo uu ku dadaalo oo uu dukado. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.